Waxay joogaan kulanka. Waxaa meesha ku dagaalamaya magaalada Marka waa dhalinyarada Hawiye ee magaalada Marka iyo maafiyada dhagarqaba Waafow. Wararka beenta Yariisow uu ka jeedinayo idaacadaha magaalada Muqdisho iyo Xasan Cumarey waa been abuur. 5ta sano wiilasha ka hortaagnaa magaalada Marka, Waafow waa uu yaqaanaa. 12 weerar ayuu soo qaaday, waana ku ciribtirnay. Haddana howlgalka aan ku jirno waa ku ciribtiri doonaa haddii Alle idmo. Waa afhayeenka dhalinyarada Hawiye ee magaalada Marka, Maxamed Cabdi Cali. Hadda howlgalkii waa uu socdaa. Maafiyada waxa ay joogaan halka loo yaqaano waa Culayla iyo kulanka ay xabada teelteela kasoo tuurayaan. Waxaa wata Cali Akalow iyo Maxamed Sheikh. Afar meyda ayay waxay ku duuganayaan mawlaca Xashi Xasan Yuusuf korkiisa. Xabaduna waa ay socotaa weli. Wixii ka soo kordhana saacadaha soo socda waa la socodsiin doonaa haddii Alle idmo. Gurigan aad u jeedaan waa gurigii suldaanada Maana Xaajo, Allah u naxariistee. Xalay abbaara 9kii habeennimo ayay dhalinyarada Hawiye u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan guriga.
Kana ku joognaa kan niyo.
Waana u jeedaan dhalinyarada Hawiye maanta waxay ku faystaynayaan guryihii maafiyada ee muddada 5ta sana ah dadka ay kasoo dhibaatay jireen. Haddaan idiin sheego istaraatiiji ahaan, gurigan wuxuu dhib ku yahay, gurigan wuxuu uu aad u dhibaa magaalada Marka. Waa ujeedaan gurigan, waa ujeedaan gurigan waa gurigii Maana Xaajo. Wararka ay ka sheegayaan idaacadaha ay leeyihiin waxba ma ay jirto. Saacadaha soo socdana haddii Alla idmo waxaan dhaafsiin doonaa Cagaaran iyo Ceel Jaalle. Waa Maxamed.